Waa dhibweysignaa 7 bero jidka soo jiri, cunugan jidka kusoo dhali, baaho gaajo yaa nuu dheer, dhibka lunu dhaameyo. Dawladda waxaasa ku codsaneynaa walaalahan dhibaa qabnaa, biyo la'aan, dhib la'aan, hungur la'aan.
Halkan waa kaamka Ciiltire. Waxa uu ku yaallaa duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku go'doonsan kuna dhibaataysan dad gaaraya 500 oo qof, kana soo barakacay gobollada dalka, haba u badnaatee gobolka Shabeellaha Hoose. Run ahaantii, markaad eegto indhaha dadka iyo kaamka sida uu u dhisan yahay, waxaa ku qabanaysa ama weliba aad dareemaysaa welwel aad u badan, kuwaasoo ay wajahayaan dadka halkan ku sugan. Ma haystaan wax ay cabaan iyo waxa ay cunaan, waxayna wajahayaan xaalad nolol xumo oo ah middii ugu darnayd. Wax maamul ah iyo wax dowladda halkan kama dhowa, waxaana ugu sokeeya maamulka Karisbaaley oo dhinaca kale ee jawiga laamiga degan. Dadkan qaarkood ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay Rice Television ayay waxay uga warrameen xaaladooda sidaa ay tahay, waxayna sheegeen inay wajahayaan nolol xumo iyo biyodari. Sidaad arkaysaanna, cadceedda ayaa aad ugu kulul, waxayna gabbad uga dhiganayaan bacahan oo sida la sheegay maalmo kadib ay dhammaynayso qoraxda oo aad u kulul. Ma jirto ilaa hadda cid gargaar gaara u fidisay, haba ahaatee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Hay'adaha dowladda ayaa la sheegay inaysan halkan wax gurmada aysan soo gaarsiin, oo dhibaatada dadkan ay qabaan ay tahay mid aad u daran. Dadkan badankood ayaa wajahaya nolol xumo, waxayna qaarkood sheegayaan in ay ka imaadeen gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana qaarkood dadkan aad arkaysaan, sida la sheegay, waddooyinka lagu soo dhalay. Xaalkuma sahlana. Dhibaatada dadka ay qabaan ayaa ah mid aad u xooggan, islamarkaana welwel xooggan iyo dhibaato ay ku qabaan nolosha ay halkan ay ku haystaan, islamarkaana maanta oo ah xilligan aan taagannahay oo abbaara 6dii saac ay tahay aysan haysan waxa ay qada ka dhigan lahaayeen ama maanta ay quudan lahaayeen. Dowladdooda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsanayaan inay la soo gaaraan gurmad deg dega, haba ahaatee waxay cabaan iyo waxay cunaan.
Aamin Xasan Cabdi.
Aamina, haye, yaa ka mid tahay?
Yaa kaamka ka mid ahay. Dhib le u geey, una waa dhibweysignaa 7 bero jidka soo jiri, cunugan jidka kusoo dhali, baaho gaajo yaa nuu dheer, dhibka lunu dhaameyo. Dawladda waxaasa ku codsaneynaa walaalahan dhibaa qabnaa, biyo la'aan, dhib la'aan, hungur la'aan, dhibaatasan haysaa, anugu kaalmeeyo. Hungur daraadis ood guro u baxday, eelkana mala ogeynin. Dawladda macnaa dhibka intin u dhaanto, raashin degdeg eh, biyo degdeg eh, gur degdeg eh yaa ku codsaneynaa dawladda walaalahaana waay, dhibkaan nagu dhaanto rabnaa.
Magaagay Aashil dhehe. Kaamkaan ka dhibaataysangna, wajaaw gadadaan male, kaamki ka baahangna, yaawdin raadini eela ka dhiidi. Qofti walaalana hayti shalay unon ogayn, qofti jirti ha sheegdi hobas seeri eelki, qofti walaalana hayti laaki biyo mood atliwadi bacdil 4 saaninka dambeyti inta degangna gaajaysangna, jaaw walka gadaan mahaysana, bi walka gadaan mahaysana, gaajaysang dad oona barka hayaana oo tado bajitak jiryaana inina caawisaana waxna siidaan awlaadan iyo unta baaba oyna dhaqsacaan walnin qobatahan baahangna. Hee hadda gargaarsiinta etin ilaahay khayrsiinsi harafaasingna, wal biik gadaan male, wal jaaw gadaan male. Qofti walaalan hayti shalay moodata eelk laaki bi dhaqsa ahaan inti hee hadda tin dhaqsa ahaan wal haninka gargaartano. Ilaahay khayrsiinka siyo jasiim hasiinka siyo baahangna, dhibaataysinna inta gaajaysingna, bi wal gadaan male, sokor wal gadaan male, jaaw wal gadaan male, gaajaysingna. Arlaadi makatabnin tado barjida ka jirni. Ilaahay maada shukru le dhaqsa ahaan inti walninka gobatan aan baahangna. Walaalayaalo, dhibaataysingna nin taliya. Dawladda way ku codsadaan inti dhaqsa ahaan hunguri hanoolal ee dhaqsa ahaan hanin siida wali taawlingani taaga koytani taagd yaan baahangna. Qofti walaalana hayta amaralaaya ka dhimati ee kasa ka dhimati in dhaqsa ahaan wala niisiyan baahangna. Awlaadani un meelan iidaan kara faado in bi walka gadaan male, yaa walka gadaan male, wadankaanona mahaysan. Haa, dhaqsa ahaan wala idin siyoy rafaasan dandaraysan waaku inta ka rafaasoyn dhulkan kuleelkan roogin baraf walka gadaan male ayanin taliyoy. Walaalana mahaysan, aroona dhaafti meelaan ka rafaasangna ka dhibaataysangna awlaadani una. Haa, tadobay jita ka jirni Baydhabo ila dhulkan ila halahaan awlaadan dhalni haysana wali munjiqe haafado ka jiran hadisan aragdanaasin foofi yaabasan ini dhaqsa ahaan degdeg ahaan tadobarka dib wal hanin weydiya gaajaysan jikooda hadda haddee walna aami male.
Dowladda Soomaaliya ayaa loo baahan yahay inay qaado tillaabo, waxaana la rabaa in xilligan ay la soo gaarto dadkan biyo, Iyo cuntadii ay quudan lahaayeen, sidee ay ayagu sheegeenna ay wajahayaan dhibaato aad u badan. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.